War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland looga dalbaday inay ku soo biiraan shirka madaxda kale ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka socda magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya waxay mar kale ugu yeeraysaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo biiraan shirka wadatashiga ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii ay isla meeldhigeen guddida farsamada ee ku kulmay Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii bishii Febraayo ee 2021, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada ka soo baxay. Qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu yidhi: dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa baahida loo qabo in dalka doorasho loo jihayo, waxay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleedyada ay ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbo marxaladda hadda taagan ee lagu jiro, islamarkaasna looga gudbo wadahadal, isqancin iyo in loo tanaasulo danta guud. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in dalka loo jihayo doorasho lagana midho dhaliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020 ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku gaareen magaalada Muqdisho iyo habraacyadii lagu dhammaystiray fulinta heshiiskaas. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ka jawaabi waayey dalabkii hore ee madaxweyne Farmaajo uu ku cilaamiyey shirka loo asteeyey in Muqdisho uu ka dhaco 18-ka ilaa 19-ka bishan. Labada maamul oo si dadban uga hadlay casuumaadda shirka ayaa sheecayay in sababo amni ay uga baaqsadeen shirka ka dhacaya Villa Soomaaliya, iyagoona dalbaday in lagu qabto shirka goob ay isku hadlayn karaan ammaankeeda iyo inay damaanad qaad rasmi ah ka helaan beesha caalamka, isla markaasna qodobada ka soo baxa si rasmi ah loo fuliyo. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.